Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo indhihiisa ku soo arkay jabka xooggan ee la gaarsiiyey hubantii ku sugnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib safar uu ku tagay saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, kooxdii laga soo abaabulay Puntland oo halhal u kala dhuuntay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa Siciid Deni oo ka dhuuntay islamarkaana ka cararay magaalada Garowe kadib weerar culus oo ay ku qaadeen ciidanka PSF ta Puntland ee Asad Diyaano uu xukumo. Waxaan eegi doonnaa, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qaybtan, sida aad hordhaca ku soo daawateen, waxaan kaga hadli doonnaa booqasho markaasi saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood uu ku soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, oo sidoo kale booqasho markaasi ku tagay xerada weyn ee Gooja Cadde. Waxaana indhihiisa uu ku soo arkay jabka xooggan ee markaasi la gaarsiiyey hubantii ku sugnayd gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadibna waxa uu markaasi booqasho ku tagay madaxweynaha xerada qeybaheeda kala duwan oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Kooxdii laga soo abaabulay Puntland ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in hal hal markaasi ay u kala dhunteen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in uu markaasi ka cararay magaalada Garowe kadib weerar culus oo ay markaasi ku qaadeen ciidanka PSF ta Puntland, islamarkaana uu hogaamiyo jenaraalka da'da yar ee markaasi reer Puntland Asad Diyaano, iyada oo sidoo kale haatan warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan xaaladda cakiran ee markaasi siyaasadda salka ku haysa ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in haatan xaaladdu ay markaasi ku xun tahay, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo mar kale dagaal aad u culus oo markaasi u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaasi ka soo horjeeda doorashada boobka ah ee ka socota gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Muuse Biixi waxa uu indhihiisa markaasi saaray askarta ku dhaawacantay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi uu booqday saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale la arkayey isaga oo markaasi la tusayey jabka xooggan ee la gaarsiiyey ciidamada markaasi hubanta ahaa ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay isbitaalka guud ee Burco iyo isbitaalka ciidamada markaasi ee Somaliland, isagoo u kurgalay mid walba xaaladiisa caafimaad. Muuse Biixi ayaa waxa uu mid mid u dul istaagay markaasi uguna gacan qaaday askarta ciidamada Somaliland ee ku dhaawacmay dagaaladii markaasi kala dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana uu ugu duceeyey inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo dhammaantood. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay markaasi u hurayso wax walba oo la xiriira daryeelkooda caafimaad halyeeyadii markaasi naftooda u huray difaaca dalka iyo sidoo kale dadka. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo, islamarkaana daryeelka qoyskii geesiyaasha naftooda u huray waajib ayaa markaasi naga saaran inaan markaasi garab qabanno. Waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi u mahadnaqay dhammaan howlwadeennada bahda caafimaadka iyo dhaqaatiirtii u adeegaysay ciidamada dhaawaca, isaga oo markaasi u kuurgalay inay halkaa dadaalkooda ka sii wadaan kuna wayna ku ammaanan yihiin shaqada qaranka ay u hayaan, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu markaasi u duceeyey in uu Alla caafimaad markaasi sareeco leh siiyo dhammaan bukaanada guud ee xanuunada kala duwan u jiifa isbitaalka guud ee Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyada oo markaasi la sheegay in uu qorsheynayo inuu halkaas uga sii gudbo gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo taliska ciidamada Somaliland ee Og, xilli uu gobolkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaasi jabhadda SAC oo haatan la sheegay inay isku diyaarinayaan dulaan kale oo markaasi gudaha magaalada ay ku soo qaadaan. Haddaba warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi si rasmi ah u booqday xerada guud ee militariga Somaliland ee Og, isagoo sidoo kale u sii tallaabay xerada Gooja Cadde oo lagu soo bandhigay maleeshiyaad fara badan oo laga qabsaday beesha Majeerteen iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, kuwa oo loo soo bandhigay madaxweynaha. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi amray in cadaaladda loo horgeeyo, sidoo kalena sharciga la waafajiyo. Haddaba intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood madaxweynaha Somaliland waxaa markaasi si aad ah loo sugay amnigiisa, iyada oo sidoo kale dhammaan la xiray wadooyinka muhiimka ah ee gala saldhiggaasi. Waxaa sidoo kale ciidanka la geeyey bariga iyo sidoo kale galbeedka si aysan u carqaladeynin booqashada taariikhiga ah ee Laascaanood uu ku yimid saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu fariin deg deg ah u diray ciidamada militariga Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo dagaalka. Maalmaha soo aadan, gaar ahaan 18-ka May oo berito ku beegan, ayaa la qorsheynayaa in sidoo kale lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood munaasabadda 18-ka May oo ah markii gooni ay u istaagtay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dabaaldegyo waaweyn oo hordhac u ah munaasabadda 18-ka May ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada markaasi Somaliland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabaaldegyadan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay saacadii lasoo dhaafay dhoolatus cajiib ah oo ay soo bandhigeen ciidamada militariga, iyaga oo sidoo kale kusoo bandhigay fagaarayaasha gaadaka ciyaar ay si weyn markaasi uga naxeen, wadnahana markaasi ay u jareen ciidamada ee jabhadda SAC, kuwa oo haatan markaasi firxadkooda kusii markaasi dambeeya buuraleyda, iyada oo sidoo kale cabsi weyn ay ka taagan tahay magaalada Garowe. Ciidanka ayaa la faray in dagaalka ay sii wadaan, islamarkaana ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan shakhsiyaadka uu ka mid yahay Siciid Deni oo la sheegay in uu markaasi ka dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ee lagu carqaladeynayay munaasabadda 18-ka May. Haddaba xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid aad u xasiloon, iyada oo sidoo kale si nabadgelyo ah uu magaalada uga laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan saaxiib naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.